Waxaan ku xogsiinaynaa mawduuceenna kale oo aan u baahnahay in aada loo dhagaysto. Waa mawduuca shacabka, mawduuca muwaadinka, mawduuca xumad jabiye ama qandho jabiye. Say doonaan dadku hagu yeedhaan. Markaad doonaysa inaad dad wax ka dhaadhiciso, haddii maalin walba hal article un aad bislayso, aad halkaa un aad ka hadasho, maalmaha qaarkood waxaa loo baahan yahay in mawduuc isku dhafan oo dadku wax badan ka dhex arki karaan kana dhex fahmi karaan in aad ka hadasho. Marka mawduuceennan geesa badane, mawduuca shacabka wuxuu noqon doonaa mawduuc ka mid a taxanaha Geesa Badane oo aan kula hadalnayno muwaadiniinta deegaanka u dhashay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga labadaba. Deegaanka dhibaato badan baa ka jirta oo meel walba gaadhsiisan, laakiin haddana dhibaatada waa la kala badsanayaa, waa la sii kala daran yahay, waa la sii kala daran yahay. Waxaa jira nin cabaadaya oo meel taagan oo waa hebeley, waa ikanayle, oo laleeyahay kuma aragno, oo cabaadaya oo jiritaankiisii la dafirayo. Waxaa jira nin qandha hayso oo cabaadaya oo xumajabiye u baahan oo madaxu aad u xanuunayo, iyo mid taahaya. Kan taahaya iyo kan cabaadaya, nin weynoo cabaaday dee waa nin xanuunku aad uga cabanayo oo mataqaana aan u adkaysan karaynin. Qofka taahaya laakiin xanuunku qofka uu kaga taasiiya, qandhaduna way kaga taasiin, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay qofkan yar taahaya qof qandhadii laga jabiyey oo xumajabiyey la siiyey. Marka labada ninka cabaadaya ee qandhada la cabaadaya een xumajabiyaha la siinin, qandhadu waa waxyaabaha ugu daran ee dadka kaga cabaadiya qofka miyir daboola. Qandhadaan ka hadlayna markaa waa qandho siyaasadeed, waa qandho maskaxeed. Qofka jiritaankiisi la dafirsan yahay ee habeen walba gogasha ku taahaya, ee sariirta ku gamila, ee cabaadaya, ee waa ikanayle, iyo kan xumajabiyaha la siiyey ee qandhada laga jabiyey, dee labaduba dhib ha haysto, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muwaadinka inuu isgarab dhigo. War kan cabaadaya haddaad tiraa muxuu la cabaadaya, dee wuxuu la cabaadaya idi qandhijabiya lagu siiyey xumadii, kana wuxuu la cabaadaya in xumadii laga jabiyo. Waa inaad marka muwaadin ahaan aad tidhaahdo war ninka xanuun baabiya ha la siiyo, war ninka qandhada ha laga jabiyo. Laakiin haddaan intaan xanuun baabiya anigu qaato aan yartaa hayuun oon leeyahay war bal ninka waa inay cabaadaya eega, taas muwaadinnimo maaha. Waxaan u baahnay markaa inaan ka hadlo maanta oon shacabka idinla wadaago. Waxaa jiray isbeddel doon iyo kursi doon. Dad shalay isbeddel doonaya iyo dad kursi doonaya. Dadkii shalay isbeddelka doonayey, isbeddelkii maantana sidii unbay u rabaan, waayo mayna gaadhin. Kuwii kursiga doonayeyna kursigii bay fadhiisteen oo ku nasteen oo hakaa ku yidhaahdeen, oo madaxweynuhu ka mid yahay. Hadduu isbeddel doonayey, dadka Jeel Ogaadeen lagu laayey ama lagu soo dhibaateeyey, hadda waxaan aad uga xumaadaa mararka qaarkood qof mas-uula oo intuu hadlay uu meel soo istaago odhanaya waxaa jira dad doonaya inaynu ku noqonno nidaamkii shalay jiray oo nooc ma aha waayahaye, oo ahaa qabyaaladda iyo Soomaalidiidka. Waa la yaab, annagaa kuu jawaabaynaa, dadka kale kuma jawaabi karaan, waayo shaambado fara badan baad wataad ku kala dhudhufani, mid heega ah, mid maxay ah, mid TPLF aad imanka soo kordhiseen, mid mataqaanaa maxay ah, mid isbedel diida, mid maxay ah. Laakiin aniga Siraaji ahaan wax shaambada ood igu dhufan kartaan ma jiro. Wax shaambada ood igu dhufan kartaan dee waa lays yaqaanaa. Aniga wax shaambada layguma dhufan karo, waa heega layguma dhufan karo, TPLF tana soo dhejiseen layguma dhufan karo, waa maxaan ku dhahdaa, waa nidaamkii hore dadkii la soo noolaa layguma dhufan karo. Waa lays yaqaanaa. Waxaan ahay muwaadin deegaankan u soo xidhmay, u soo halgamay, nidaamkii hore ka soo horjeeday, isbedel doon ahaa, taasaan u xidhmay. Sanad inta la xidhay yaa laysoo daayey, haddana 4 sanaan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen, laygu soo dhibaateeyey. Haddaad markaa madaxweyne isbedel doon ahayd ood isbedel doonaysay, den waxaa jira ciyaal yarar ama dad yarar oona rabin inaan u jawaabo oo warqad inta xagga laga tuso la odhanaya oo lagu magacaabayaa ee mataqaanaa hadal oo dadkii maxaabiistii wax ka sheeg, iyadoo aniga la ii jeedo, ama warqadiisii oo eriya dhinaca laga tusayo oo la odhanaya hadal.
Marka anigu screenka umaan iska dhex arkaya, hadal toos igu socda maaha. Maxay dhahayaan? Bal hadalkooda keliya taan miisaanka saarno. Dadkii shalay Jeel Ogaadeen lagu soo dhibaateeyey, bal ereygaa u fiirso, ee jirdilka loo geysta bay kuleeyihiin. Waxay kuleeyihin dadkii noocaas ahaa dee dabcan maskaxiyan dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa in mentally ay waxyar noqdeen, jasadkoodii waxoodii, marka dhacdhacooda ha loo dulqaatay bay kuleeyihin. Waayahay, nin kale isbedel doon baan ahaa ee shalay isbedelka ila raadinayey, ee maanta in ani Jeel Ogaadeen laygu xidhay, laysoo dilay, laysoo dhibaateeyey igu caayaya, isbedelku doonayay maxay tahay? Bal Soomaaliya idinkaadi weydiiye ee haddana isbedel baan doonayey. Hadda dadka noocaas anigu ma weerarayo, waayo kuwaas anigu remote ma weerarayo. Anigu waxaan weerarayaa gaadhiga shirkiisa hore, ka hadalka usoo dhiibayaan weerari, laakiin kan warqadda dhinaca laga tusaya anigu ma weerarayo. Laakiin waxaan weerari kale isbedel doon baan ahaa shalay, waan soo dhibaatoobay, ee haddana dadkii waa yahay kaba soo qaad dadkii Jeel Ogaadeen inay maskaxda wax ka noqdeen ka soo qaad, inay dhaawacmeen la torjeeyey ka soo qaad, wayba jirtaa oo ma dakhtar geysaan waayo oo dabiibtaan haddaa isbeddel doonayseen. Ilan isbeddel bay dadkan u dhibaatoobeen, isbeddel baa loo dhibaateeyey oo loo xidhay, ma dabiibtaan? Bal ilaa baan idinku dhaariyey, caqliga noocana Soomaaliya eega. Ninka Jeel Ogaadeen lagu soo dhibaateeyey wax ka sheegaya, bacdamaa uu iga soo horjeedo, uu weli isbeddel sii doonayo, soo maaha? Weli baan sii doonaynaa isbeddel, weli baan ku diidannahay nidaamkan maanta jira. Waxaad ogtihiin anigu laga soo bilaabo 2019-kii January waxaan bilaabay qoraallo aan ku waaninayo, waan ku daalay. Madaxweynuhu bilowgii wuxuu yidhi WhatsApp inoo sameeya, WhatsApp group. Waxaan samaysanay mid la yidhahdo Xerta Unumadow, oo meelahan maanta wax lagu caayinay taa aan ka mid ahayn ba magaceedu. Markaan arkay in nidaamkiina waxu soconin, anigu markaa wax badan baan saluugay. Wixii aan saluugay hadda mawduucan inaga leexinaysaa, wixii aan saluugay gooni baan uga hadli doonaa. Inkastoona aragba wax weydiiyey, "Siraajo, maxaad saluugtay?" Waxay taageersan waan arkay, waxay dhaliilayana waan arkay, laakiin ma arag wax mawduuca i weydiiya. Marka waxaa ka mid a nidaamkii isbedel doonka qaabka loo afduubay ayaan doonayaa mawduucan inaan aada ugu dheeraado, Soomaalidana aan la wadaago, iyo maanta Soomaali hawsha u taalla. Waxaa loo baahan yahay oon doonaya inaan idinla wadaago qaabka dadka loo duleeyey. Isbeddelka ka hor dadku laba weji bay lahaayeen: weji taageersan Cabdi Maxamuud Cumar oo la dhimanaya oo garab taagan, iyo weji kale oo ka soo hor jeeda. Wejigaas oo ahaa dad si cad u hadla iyo dad siraysta oo hoos u hadla oo wax hanta. Koyogaabay isugu jireen. Maanta maxaa jira? Dadkii waa la kala qaybqaybiyey, 100 shaambadood baa lagu kala dhuftay. Haddii Soomaalinimo ay jirto, Soomaalinimo waa ta annagu aan wadno, qabyaaladdu waa ta annagu la dagaalamayno. Haddii dadka Soomaalinimo lala rabay, maxaa keenay in la qaybqaybiyo? Annagu waxaan usoo dhibaatoobaynay dadka in la mideeyo, qabyaaladda laga baxo, cadaalad la helo. Maxaa keenay in shaambado cusub la samaysto? Isbeddelkan markuu yimid, dadkii labada weji lahaa 100 weji baa loo sameeyey. Qaar waxaa la yidhi heegaa tihiin, qaar waxaa la yidhi isbeddel diid baa tihiin, qaar waxaa la yidhi ONLF isbeddel diid adiguna tihiin, qaar waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, nidaamkii hore la soo shaqayseen. Qaar ba shaambad baa lagu dhuftay. Haddana tu TPLF ay noo soo korodhay oo inagu soo cusboonaatay. Waxaan idiin sheegi markaa nidaamkan maanta jira inuuna Soomaalinimana u rabin, cid kalena rabin, dhammaan deegaanka dadka ku nool. Madaxweyne Mustafa maalintii uu ka cararay Jigjiga, dadkii maalintaa joogay ma doonayo, dadkii maalintaa shaqaalaha ma doonayo, dadkii maalintaa xisbiga ahaa ma doonayo, dadkii maalintaa dhashay ma doonayo, kuwii sii joogay ma doonayo. Waayahaye, haddii dadkii maalintaa joogay una doonaynin, kuwii maalintaa shaqaynaya haddii aan la doonaynin, kuwii khibradda leh haddii aan la doonaynin, kuwii maalintaa xisbiga haddii aan la doonaynin, kuwii isbedel doonka haddii aan la doonaynin, kuwa waddanka sii joogay oo dhan ba, waayahaye, bal yuu doonayaa? Intaasoo dhan ba cadow buu ku yahay. Xaqiiqdadiina waad haysataanoo maanta dadka manaafacaadka haysta ama dowladdan wax ka ah dadkii isbedel doonka ahaa maaha.
Waa dad meelo kale laga soo ururiyey, waayo dadkii deegaanka sii joogayba totally nidaamkaa lama nidaamkani maba doonayaba. Haddaba aniga su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, waxyaabo kale waa la abuuri karaa. Isbedelku waa nidaamka siyaasaddu isbedesho un, waa kursigan cidda jermanku isbedelaysa, nidaamku wuxuu hagayo. Ma dadkii baa la bedeli karaa? Waayahay, ma dad baa inoo dhalani? Haddii dadkii qaar la yidhi waa heego, dadkeenni away? Haddii qaar la yidhi maalintii anigu Jigjiga aan ka cararay ciddii joogtay oo dhan col baan la ahay, haddii la yidhi maalintaa ciddii iga hadhay ee ila carari weyday ee deegaanka ku nagaato oo dhan col baan la ahay oo waxa ma siinayo, haddii la yidhi ciddii wakhtiga iga soo horjeeda oo dhanna col baan la ahay, haddii la yidhi heego maxay ahayd? Ma wax heego la yidhaha baa jira? Heego waxay ahayd ilaa 50 wiil, 50,000 oo wiil oo dhallinyaro ah oo nidaamkii wakhtigaa jiray uu carbistay, uu ugu talagalay inay taageeraan keliyeta. Nidaamkii noocaas ahana wuu burburayba, kursigiina adaa ku fadhiya. Maxaa keenay markaa heega wax la yidhahdo sii socdo? Hadda waxaan idiin sheegay oo kale in nidaamku heega ujeed iyo max ujeed midna una ahayn. Dadka qaar waxaa la odhani shalay buu wax soo dilay, dembi buu soo galay. Labaduba, kii heegada soo ahaa iyo kii wax soo dilay, labaduba madaxweynahay garab fadhiyaan, laakiin mid lama rabo, mid baa lala dagaalamaya. Midkan garab fadhiya iyo kan lala dagaalamaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin simply oo ay tahay inaad fahantaan, kan garab fadhiya ee shalay wax soo dilay maantana waa la adeegsanayaa oo nidaamkan uu taageersan yahay. Kan shalay heegada ahaa maantana nidaamkan uu heega u yahay uu taageersan yahay. Laakiin kan shalay wax soo dilay in maanta waxbuu soo dilay lasii daba wado, nidaamkan uu ka soo horjeedaa. Kan shalay heegada ahaa in maanta heegadii uu sii ahaado oo lagu sii shambadeeyo waxaa kalifaya nidaamkanuu diidan yahay. Wax kale ma jiro oo siyaasadihii. Markaa waad diidan tahay weeyaan. Haddaad diidan tahay heega ma tihid, waxna maadan dilin, waxna maadan dhibaataynin. Laakiin haddaad taageersan tahay, ceebkasaliin haddaad ahayd oo tahay sheekha caalima oo masaajidka kutubta ka akhriyey, heegaad ahayd. Haddana dhinac kale markaan ka eegno, hadda dadkii shalay ugu badnaa ee dhibaatadii soo gaadhay dibadday joogaan, kuwii ugu badnaa ee shalay wax kharbudayana isaga garab fadhiyaan. Wuxuu rabaa maanta inuu dib u adeegsado. Soomaaliya waxaan idinla wadaagi markaa maanta nidaamka jira iyo xaaladda aan ku jirno inayna ahayn maanta nin muwaadina oo deegaankan u dhashay maalin afkiisa uu haysan karo, maalin gamciisa uu laaban karo, maalin uu iska aamusi karo, uu wixii dhaca eegi karo un. War qofka bini'aadmigaa caqligu Ilaahay siiyey wixii dhaca ma eegu un, maalin walba waxa socduu ku tusaale qaataa, ficilkiisuna taasay ku salaysan tahay. Xadiis macnihiisu ahaa waxaa jira, xumaan haddii aad aragto gacantaada ku suuli, did. Haddii aad kari weydo afkaaga ku suuli oo afka ka hadal. Haddii aad kari weydo qalbiga ka nac. Iimaankana taasaa ugu daciifsan baa la yidhi in afka ka nacdo. Maanta dhibaatooyinka jira way fara badan yihiin, ma soo koobi karno. Waad ka dharagsantihiin, waa laydinku celiyey, waan idinku celin doonaa. Haddana waxaan garanayaa codkaygan in kuwo badan ay jeclaysan karaan ood taageeraysaan, laakiin ficil idinkama hayno. Dee ficil naguma taageeraysaan, guryahun baad nagu dhegaysanaysaan, sidii BBC dan baad degta ku haysaan. Ficil baa loo baahan yahay. Maalin nin Soomaaligu iska seexan karo oo intuu waxna cuno waxna cabbi karo maanta deegaankani kuma jiro. Deegaankan maanta wuu afduuban yahay, wuxuu afduuban yahay shakhsiyaad aan muwaadiniin ahayn. Waxaa loo baahan yahay deegaankan in la soo dhiciyo, loo gurmado. War wax kaleba adoon u dadaynaynin wiilkaaga mustaqbalkiisa. War wiilkaagu beri halkuu ku noolaan doonaa? Halkuu iskuul ka dhigan doonaa? Halkuu jaamacad ka geli doonaa? Halkuu ku noolaan doonaa? Soo halkan ma aha. Adigu berri markaad u dhimato, berri markaad dhimato, wiilkaaga waxa u soo haraya waa maxay? Waa deegaankan, soo maaha? Waa deegaankii waa la burburinayaa. Maxaad u aamusan tahay? Aabbuhu muxuu aamusan yahay? Hooyadu maxay aamusan tahay? Garaadku muxuu aamusan yahay? Suldaanku muxuu aamusan yahay? War deegaankan maanta wuxuu u baahan yahay samata bixin. Samata bixintaasina mid buuran ma aha, mid dadaal badan u baahan ma aha, waa mid u baahan keliya ta mowqifkeenna inaan muujino oon diidno nidaamka socda, cadaalad darrada jirta, kala qaybsanaanta, Soomaali diidnimada, qabyaaladda, waxaasoo dhan inaan ku diidno. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya baan ahay. Qoomiyad iyo dowlad marka laga hadlaya waa kala laba. Wadan marka laga hadla, dee nin Etoobiyana baan ahay u dhashay deegaanka Soomaalida, saasaan ku tirsan karaa. Soomaalinimaan u baahan nahay.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka jirta City, tan Faafan ka jirta, tan meel walba ka jirta. Nidaam gooni ah iyo cid gooni ah oo annagu aniga barogaraamadeeda geesa badan way soo taxnaayeen, haddana sidii u taxan yihiin. Cid gooni anu waxuu doonayaa ma jiro oo Soomaalida ka baxsan. Cid kastana waanu hadlaynaa, laakiin dhibaatada marmar miisaan baan kala saaraynaa. Marmar siyaasadda waxaa jirta iskaashi. Mararka qaarkood waxaad u baahan tahay gaadhiga marka la riixayo, cid kasta oo ku garab maraysa waa inaad u yeedhato. Haddaan idhaahdo anoo gaadhi riixayo bila awooda, hebelkaa iyo dacol baan ahayna, ka waran? Waxaynu u baahan nahay isla helo wax la yidhaahdo kow, laba, saddex, in gaadhiga markaan tulaan tudhinoon isdhaafino. Sidaa darteed cid walbaan iskaashanaynaa. Maanta madaxweynaha ninka garab fadhiya hadduu dadka ugu daacadsan waxaa ka mida la yidhaahdaa Cabdi Hurriyo. Cabdi Hurraha wasiirka guddiga fulinta, hadday maanta isku dhacaan madaxweynaha uu yidhaahdo waan idinla arkay waxaad sheegayseen, laabtaan ku qabsanaynaa, waa walaalkan weyn. Ma odhanayno shalay baad kan ahayd iyo shalay baad kan ahayd. Dhibaatada kale jirta ee deegaanka ka jirta waxaa jira wax siyaasad xumo la yidhaahdo. Dadka waxa weeyaan qofku marka hore waxbuu taageeraa, kadibna wixii markuu arko ayuu diidaa. Nidaamka marka haddii la yidhaahduun shalay maxay hebelbu maxay taageersanaa, Cabdi Maxamuud buu taageersanaa, maxay buu taageersanaa, waa nidaamka dadka lidiin kala jejebinayo. War waxaasoo dhan diida, heega wax la yidhahdo diida. Cabdi Maxamuud buu soo taageerayay, diida. Haddaad doontaan hebel waa dembiile, diida. Maxaad u diidaysaan? Idinkoo midnimadiina ilaashanaya. Waayo dembiilihii yuu garab fadhiyaa. Labada dembiile la kala fadilaya diida. Labada dembiile dembiile ha wada noqdaan, xakamadana la wada horgeeyo, laakiin ka adinku taageersanayuuna dembiile noqonin, kan kalena ceeb kasalin ha noqdo. Taas ma yeelina, cadaalad ma aha. Waa laba dembiile labadaba qaba haddaad daacad tahay. Waxaan idiin sheegi, xukuumaddan propagandadeeda iyo waxeeda way carab badan tahay, tii horena iskaga mid bay yihiin. Waxay aad u adeegsataa Facebook. Waa xukuumad Facebook, waa xukuumad propagando, waa xukuumad media, waa xukuumad afku noola, waa xukuumad wax ficilahoo muuqda aan ku tusaynin. Riboodadooda haddaad akhrido boqolaal wax baa ku jira. Cisho dhoweyd waxay yidhaahdeen waxaan shaqa abuur u samaynay 90,000 oo qof. 93 degma haddii loo qabiy mise heli intaasoo iskuul baan dhisnay bay leeyihiin. Saddex arrimood kaleeta intay oggolaadaan, haddii guddi inta loo saaro, ilaan waa la iswada yaqaana degmo, ma degmo aan la aqoonin baa jirta? Ma qabale aan la aqoonin oo sumadlaawo a jira? Ma degmo sumadlaawo a jirta? 90,000 oo qof oo shaqo abuur loo bilaabay waa yahay. Keliyata waxaan u baahannahay qabaleehay joogaan, shaqa abuurka nocmaa loo sameeyey, waa degmadee, waa kuma. 90,000 oo qof oo shaqa abuur loo sameeyey ciyaar maaha, waa arrin lagu farxo oo maanta dakhlina soo saaraysa, dad kalena waxu taraysa. Laakiin ma jirtaa baa taalla, 3 sanay jiraan. Haddii keliyata Soomaaliyeed saddex arrimood keliyata haddii laga run sheego, ay ogolaadaan baadhitaan inta lagu sameeyo, ay run noqoto, madaxweyne Mustafa waan taageeri, aroorta dambe isaa garab istaagi. Waxaan saa u leeyahay inaan xaqiiq ahayn baan idiin ogahay. Keliyata 90,000 ee qof ee shaqa abuurka loo sameeyey, car keliyata xukuumaddu ha ogolaato. 99-ka degmo waa la yaqaanaa. Degmada 500 ama 800 waxaa ku soo hagaagaysaa wax ka badan. Inta baaritaan lagu sameeyo, dadkaasi halkay joogaan, degmaday joogaan, haddii intaa keliyata xaqiiqa noqoto, madaxweyne Mustafa waan taageeraynaa intaa keliyata. Waayo maxaan ku taageeraynaa? Waxbuu qabtayba dee. 90,000 oo qof oo muwaadiniina oo gaajaysnayd oo baahnayd oo shaqaysanaynin in shaqa abuur loo sameeyo, anuu waan ku farxite. Laakiin run ma tahay? Maya, xaqiiqday ka fog tahay. Biyogelinta ceelasha, waxyaabaha la sheegayo, nimcada la sheegay waad aragteen. Waayahay, nimcadana xaggay martay? Miisaaniyadda xaggay martay? War ceelkan la ii sheegayo waan oomanahaye oo Jigjigaan ku oomanahay oo caasimadii ahe, ceelkan xagguu galay? Biyogelintan xaggay gashay? Iskuulaadkan xaggay ka jiraan? Hadday jiraan se iska badaa, ha la dhiso iskuul yar, ha la dhiso. Waxaad tidhaahdeen wuu shaqo galay, macallimiintiina way joogtaa. Good point weeyaan in naloo caddeeyaan u baahannahay. Ama ururada asxaabta siyaasadda ha noqoto ama guddi kaloo madax bannaan ha noqoto, saddexdaa qodob keliyata haddii riboodkooda 3da sano ay isku dardarsadeen ay ka muuqato, ay sidaa u jirto, oy oggolaadaan, Muddo bil khayr baa lagu soo gabagabayn karaa. Khayraadkii iyo gaadiidkiina inta iyagaa haystee, 20 qof oo guddi ah oo muwaadiniina oo la garanaya inta loo maro saddexdaa qolob keliyeeta haddii lasoo xaqiijiyo, wallaahi Madaxweyne Mustafa waan taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Laakiin waxaan ogahay Jigjigo caasimadii aan ku oomanahay, shaqala'aanta jirtaan ognahay ee baahsan. Dadkii nin walba shaqala'aan baa maanta haysa. Shaqala'aanta darajadeedu way sii korodhay. Iyaguna waxay yidhaahdeen intaasoo kunna shaqaalaysanina way leeyihiin, intaasoo kunna shaqa abuur baanu samaynay bay leeyihiin. Waayahay, dadkan muwaadiniin ma aha malaha, waa kuwa deegaanka maahan malaynaya. Waa dad xaggee ku nool markaa? Malaha waa dad kale mise waa liis la iska qortay un? Taa in laynoo caddeeyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Soomaali oon mawduuceenna ku soo gabagabaynayaa, qodobo kalena waan kaga hadli doonaa. War maanta waxa ina deeqa ee la sheegayo Soomaalinimo hadday tahay, iyadii oo xaqiiqaynu u baahannahay, iyadoo xaqiiqa ma hayne. War uma baahnin ficil iyo af iska hor imanaya. Qofku wuxuu doonayo ficilkiisa iyo camdigiisa muujinaya. War Soomaalinimada xalkay joogtaa niyo? Soomaalinimo wata annagu halkan u fadhinaan u qayliyayno, annagaa rabnaa Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay marka, war yaan laydin khaldin. War ilaa Mililigun baa laydin soo khaldaya oon been laydiin sheegaya. War beenta maydaan ka qalin jabinaynin? Beenta maydaan baranaynin? Beentu saa u eg tahay sawirkeeda maydaan garan karin? Muuqaal bay leedahay beentu, runtuna muuqaal bay leedahay. Runtu isma bedbedesho, midabo badan ma yeelato. Waxaan u baahannahay marka in cadaalad laga hadlo. Nidaamkan maanta socda ee waad aragteen geopoliticska, ilaah baan idinku dhaariyey, midkee cadaalada? Dadka qaar weligood waxba looma soo qaban, waa la soo dilayey. Qabaleega weligii waxba aan loo soo qaban, wadda ayna hormarin, biyo aan loo samaynin, maantana lagu nacayo geopolitics. Ahmiyad nooma lihid oo meel durugsan baad ku taallaa, waddo ma lihid, durdur ma lihid, meelo lagu dalxiisa ma lihid, madaxdu hadday timaado meelo ay ku raaxaystaan ma jiro, wax indhuhu ay ku raaxaystaan ma jiro. Ninka noocaa lagu riixaya maanta iyo ninka wuxuun inta loo siira qabtay haddana loo siisad kordhinayo, haddii la yidhaahdo mayna cadaalad ahayn? War kan iskuulka laga dhisay, laamidana la hormariyey, iyo kan aan wadada lahayn, laamina waxbaba aan lahayn, dee kanna maa loo sameeyo ha la sinmo? War mayna cadaalad ahayn? Ma Soomaalinimadii baa laga tegay marka? Ma dad baa ujeeddo gaara wata? Qabaleega ilaa Mililik hareerihiisa ay buuxiyeen dad ama dayaado rushaysay ama taangi lagu laayey ama madaafiic kale lagu laayey ama la dabay, ilaa baan kugu dhaariyay, ee laga qaxay, in wax loo qabta mayna ahayn? Ee maantana laleeyahay geopolitics nooguma jirtid, ee la xaqiraya xuquuqdiisa. Soomaaliya waayahay marka la yidhaahdo, markaan cadaalad ka hadlayno, meelba meesha ay ka horumar daran tahay maxay tilmaamaysaa? Gumaysigu sidii u gaadhay bay tilmaamaysaa, sidii loo soo xaqiray bay tilmaamaysaa, sidii loo soo duleeyey bay tilmaamaysaa. Taasay astaan u tahay. Marka astaantii noocaas ahayd ninka ku istaagaya, dee waayahay, cadaaladdu raba maxay tahay? Meeshuu inoo wada halkay tahay? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaynu u baahan nahay in aan u diyaargarowno nidaamkan qaabkaan isaga qaban lahayn, Etoobiyadaa koran aan waxula qaybsan lahayn. Waxaan u baahan nahay hadda mararka qaarkood haddii dadku ay qayliyaan, waxaynu u baahan nahay, hadda ka hor waxaan soo taabtay, marka deegaankeennu ay qayliyaan, ay qof ka cabaadaan, Itoobiyada kore waa laga jeclaysanayay, waa la jeclaanayay qofka, waayo wuxuu noqonaya qof siyaasadoodii fuliya. Maanta markaa waxaan u baahanay inaan tijaabino bal in nidaamku nidaamkii yahay, inay wax isbedeleen, inaan qaylino kolka ugu horraysa oon diidno ciddan ina hor socota. Haddii markaa codku uu codkii shalay noqdo feedbacku, oo marka wadooyinka aan buuxino codkeenna aan kor soo qaadno, haddii waxaan laynaga dulqaadi waayo, markaa kan waan iska daynaynaa, kan ku mashquuli mayno. Waxaynu ku mashquulaynaa kan cidda inagu haysa, kaasaynu weeraraynaa oo geesa badan ku weeraraynaa, kilibyada aan ku weeraraynaa, weerarkeenna kaasaynu ku ekaysiinaynaa, waayo kaasaa kan inagu haya bay noqonaysaa. Haddaba taasi aan u caddayno kolka hore in codkeenna la maqnaa loo baahan yahay. Waxaan diidannahay waddooyinka inaan istaagnaa loo baahan yahay.
Inagoon dembi samaynaynin, dastuurka adeegsanayna, waxa aad diidan tahay, waxaan ogahay dad badan in gogosha ay ku taahayaan oo ina habeenkii gamin. Waxaa ka fiican inaad caawa gogosha ku taahdo ood iscaburiso, inaad hadasho ood dhababayga sayidka istaagto cod dheer oo tidhahdo waxayo waxaasaan diidanahay, waxayo waxaana waan rabaa. Taasaa ka fiican maskaxdaada iyo caafimaadkaagana, taasaa uga fiican. Markaa Soomaali waxaynu u baahan nahay in codkeenna aan kor u qaadno, waxaan doonayna aan kor u qaadno. Nidaamkan ciddii rabta kor ha u qaadata iyaduna, innaguna kor baan u qaadaynaa. Labada cod midkii bartaan aragno. Waxaynu u baahan nahay, beentii waan aragnay, munaafaqadii waan aragnay, wax walba waan aragnay, waxbaan ka barannay. Wixii aan ka barannay inaan ficil u bedelno. Mawduucan halkaasaan kusoo koobaya.